Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cadhadu waa wax ku abuuran qof kasta oo bini'aadama, dadkuna way ku kala duwan yihiin cadhada, laakiin dadku kuma kala duwana laba arrimood oo kala ah: dhibaatada ay cadhadu u geysato caafimaadka bini'aadamka iyo raadka ama saamaynta ay cadhadu ku leedahay bulshada dhexdeeda. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam wuu inooga digay cadhada, laakiin marar badan bini'aadamka waxaa ku adag inuu naftiisa ka xakameeyo cadhada. Dadka qaarkoodna waa kuwa waqti dheer aan ilaawin cadhadooda. Haddaba si aad isaga ilaaliso ama aad isaga yarayso cadhada badan, waa muhiim inaad raacdo tallaabooyinkan. Marka koowaad, marka aad dareento cadhada, shaydaanka iska naar, Ilaahay xuskiisana badi, Qur-aanka kariimkaana akhriso. Naftaadana u sheeg inay adduunyadani tahay mid dhammaanaysa, isla markaana aanay mudnayn inaad u cadhooto wax iska sahlan oo adduunkan korkiisa yaalla. Laba, xasuuso ajarka ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin dadka markay cadhoodaan cadhadooda qarsadaa. Saddex, xasuuso in cadhadu ay ka timaado xagga shaydaanka, shaydaankuna uu doonayo in markaad cadhooto aad samayso arrimo aan fiicnayn. Afar, iskaga fogow waxaa kugu keenaya cadhada, ogowna in cadhadu caafimaadka qofka bini'aadamka ay ku tahay halis aan laga soo kaban karin. Shan, weyse qaado. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogula dardaarmay inaynu weyse qaadanno marka aynu cadhoonno. Lix, beddel oo ka tag meesha aad ku cadhootay. Tusaale ahaan, haddii aad guri ku jirto, isku day inaad leydha u baxdo ama aad cibaado u aaddo masaajidka. Toddoba, mar kasta samee jimicsiga jidhkaagu u baahan yahay. Waxaanu jimicsigu hoos u dhigayaa inaad noqoto qof cadho badan.
Isla dhinaca kalena,
Waxaa jiray nin saxaabi ah oo u yimid rasuulkeenii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, kaasi oo ku yidhi: "Ii dardaaran ama dardaaranaysi." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay saxaabiga: "Ha cadhoonin," saddex jeer oo saxaabigaasi rasuulka ku celiyey. Saddexda jeerba rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: "Ha cadhoonin." Haddaba inagoo ka wada dharagsan in wax kastoo dhib adduun iyo mid aakhiraba inoole ay inooga digtay diinteenna Islaamku, sidoo kalena wax kastoo ina anfacaya aakhira iyo adduunba ay inagu boorrisay diinteenna Islaamku, waxay dhakhaatiirtu sheegeen in cadhadu ay ku tahay caafimaadka qofka bini'aadamka halaag. Marka qofku uu ku dhex jiro cadhada, waxaa isbeddel weyni ku yimaadaa xididada dhiigga ee maskaxda iyo wadnaha, waxaanay taasi qofka dhaxalsiin kartaa xaalad caafimaad darro oo khatara. Dhinaca kalena, marka uu qofku cadhaysan yahay, waxa si aada kor ugu kacda sonkorta. Waxaanay dhakhaatiirtu sheegeen in marka qofka ay hayso cadhada badani ay xataa ku iman karto indhala-aan ama indhabeelku soo boodaa marka la eego isbeddelka ku imanaya xididada dhiigga ee indhaha. Sidoo kalena marka uu qofku cadhaysan yahay, waxa dhammaanba isbedela hormoonada jidhka. Haddaba waxaa kuu fiican inaad ku dadaasho inaad noqoto qof iska xakameeya cadhada.